Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan kariin ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa islamarkaasina diyaar u ah anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobadayada daawadayaal warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay wafdigii ka qayb galay wejigii labaad ee heshiiska dekeda magaalada Berbera ee DP World. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa la kulmay qaar ka mid a agaasimayaasha cisbitaalada magaalada Muqdisho, waxaanay ka arrinsanayeen sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka bukaanka ah. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dib u celinta qaxoontiga Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool aysan noqon doonin mid qasab ah. Wararka dibaddaan idinka haynana waxaa ka mid ah: qarax xoogan ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Istanbul, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah iyo weliba boolisa. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa TV-ga caalamiga Universal waxa ay u sheegeen in habeenkii xalay ahaa jirdil ay u geysteen ama ay kala kulmeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Oke.
Laba xildhibaanoo hore oo ku sugan magaalada Muqdisho oo kale ah Ibraahim Xabeeb Nuur iyo Xuseen Maxamed Gaagaale ayaa TV-ga Universal u sheegay in ay jirdil iyo handadaad ay kala kulmeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Siyaasiyiintani kale ah Gaagaale iyo Ibraahim Xabeeb Nuur oo nagu soo booqday xarunta TV-ga Universal magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka dalbaday inay jawaab ka bixiyaan tacadiga ay u geysteen, sida ay hadalka u dhigeen, ciidamada booliiska. Iyaga oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay halkan inaan maanta ka caddeeyo dhacdo aad iyo aad u xun oo runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa la yidhahdaa laba geriyood. Midda hore, waxaan aad iyo aad uga xumahay ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo shacbiga Soomaaliyeed amnigiisa ilaalinayay, oo aniga amnigayga inuu ilaaliyo aan ku jiifay, in ay xalay saacaddu markay ahayd 8:30 ilaa 9-kii gurigayga oo degmada Shingaani ku yaalla ay igu soo weerareen. Weerarkaas oo weerar argagixiso ahaa camal oo tor nala geliyey. Waxaan gurigayga ku casuumay oo ilaa rag 8 qof gaaraya oon afur ugu sameeyey oo aan ku wada afurnay, oo dadkaasu ay ahaayeen dad mataqaanaa caa'ilo hoosaad ah oo la yimid bannaanka kore oo ganjeeladii guud laga soo baxay. Nin ex xildhibaan Gaagaale la yidhaah oo hadda garabkayga fadhiya ayaa mataqaanaa wiilkii mataqaan Maxamed Cali oo istaafka Mukhtaar madaxda ka ahay oo watay oo ku dalbaday ciidankii. Xataa waxaa la leeyahay ninkii korneylkahi wuxuu yidhi ka daa oo ka jooji yacni ninkan dagaalka. Uu amarkii wuu ka diiday. Ninkii qoryo iyo ciidankii uu watay oo dhana isugu tegey halkaasaa mataqaanaa garaacid iyo mataqaanaa qoray baadkiis loogu geeyey. Arrintaasaa dhacday. Waxaan aad iyo aad baaq ugu dirayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed in booliiskii shacbiga Soomaaliyeed ilaalinayey nin shaksiihi oo awood gaar ah u adeegsaday oo markaa isagu danta uu ka leeyahay ay u gaar tahay. Waxaan kaloo xaqiijinayaa.
Marka waxaan idhi wixii sharciya si sharciya ha lay soo maray. Cidii dacwo ii qabtaa gurigaan leeyahay, waa la yaqaanin odayhaan ahay, ha lay soo maro. Gaarigaan fuul, haddaadan fuulin waa lagu dilaa. Waay in lay dilaan rabaahane intaan lay afduuban lahaa oon ogolaan lahaa inaad adinka aan idin afduubnaado, in lay dilo ayaan rabaa runtii. Markaasuu yidhi waryaa dila maaragtaay hadduu gaariga diido. Wiilku amarow bixiyey Maxamed Cali laleeyaho staafka taliyaha u ah Genaraal Mukhtaar Xuseen Afraax, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, asiguna walkie-talkie ku hadlayo ii keenuu lahay, waan dhegaysanayey. Runtii markaa waxaa laygu bilaabay qoriga afkiisa in laygu garaaco ilaa aan dhulka ka dhaco. Marka ugu dambaysay dhulka dhacay, dadkiyaa ii yimid, waxay yidhahdeen, "War ninkaan aan qaadno, isbitaal u qaadne, maaragtay, ha la daayo oo noo ogolaada, maxaadse ku disheen?" Kadib waaba iska tageenba, waa naga tageen. Anigana waa laysoo qaaday, gurigayga lasoo qaaday, laysoo qaaday. Marka waxaa nasiib darro ah oon la qabaa nasiib darradaas ciidamadii booliiska Soomaaliyeed in sidaas qayb ka mida ay loola dhaqmayo, ay ula dhaqmayaan dadkii mujtamacii Soomaaliyeed ama madaxdii qaranka ay saas ula dhaqmayaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Waxaa maanta magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay wafdigii ka qayb galay wejigii labaad ee heshiiska dekeda magaalada Berbera ee DP World. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyay magaalada Hargeysa.
Wafdigii ka qayb galay wejigii labaad ee heshiiska maalgashiga dekeda magaalada Berbera oo maanta kusoo laabtay magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta oo ay kula hadleen magaalada Hargeysa waxaa ka warbixiyey waxyaabihii shirkaasi lagaga wada hadlay labaad maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaanu sheegay in laysku afkartay in sanad gudihii lagu dhiso dekad cusub.
Maanta hawshaan soo qaban waxaa ka mid ah wax walba sidii meeshoodii loo dhigi lahaa iyo hoos u dhaadhac ku saabsan wakhtiyeynta shaqooyinka la qaban doono, sida loo qaban doono iyo barnaamijku sidii loo dhamaystiri doono haddii la yidhaaho. Farsamay u badan tahay. Infact waxaa ku jira haddaan soo qaado in muddo sanad gudihiisa lagu dhammaystiro dekada cusuba kii wolkeedu yahay 400 mitir oo dekadaas oo kareema yeela doonta waaweyn in sanad gudihiis lagu dhammaystiro. Qodobkaasoo runtii howl badnaa waan iska soo dhamaynay, waana noo soo suurto galay. Waxaa kaloo ka mid ah in barnaamijka halkii dekada hore shaqa laga bilaabi lahaa ee la qodqodi lahaa ee wax laga sasamey lahaa aan loo dhawaan dekedaa hore ilaa dekedaa cusub ilaa ay dhammaato. Taasi qodob muhiim u ah xagga operationka. Ka kalena waxa weeyaan waa upfront investment. Shirkaduhu had iyo jeer way ka cararaan, laakiin waan ku heshiinay iminka. Waxaa kale oo ku jira hawsha weli way noo socotaa. Ninkii odhan lahaa iminka way dhammaatay iyo dubaa loo dhigaya iyo waxaas ma jiraan, waa shaqo badan badan weeyaanoo. Laakiin aan waxaan u arkaa inaan si wanaagsan ay noogu socoto. Anigii wasiiraduba hadalka arrinkan unbaa ka hadlayay. Markaa waxaan filayaa in waxaan shacabka u sheegaynaa inaan ugu maqannahay wax fiican. Waxaan shacabka dhalinyarada u sheegaynaa inaan ugu maqannahay mustaqbalkooda inaan wax fara badan ka hagaajino. Waxaan shacabka u sheegaynaa inaan hadalka badana suuqa ku jira anagu inaanana ku maqnayn wax wax baabiya iyo wax wax xumeeya, aan ku maqannahay horumar. Horumarkuna uu yahay dee in dekeda la weyneeyo, ay wadamada jaarkiina ka faa'iidaysan karaan, innakana qiimayaasha ocean traffic waxaas ay naga dhinmaan.
Wafdigan ayaa ka koobnaa wasiirada maaliyadda, arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo maareeyaha dekeda magaalada Berbera. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda Bisha Cas ee isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay gaadhsiisay deeq bisha Rabadaan ee barakeysan awgeed. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta ayaa bilowday inay afuriso dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka lixaadka la iyo kuwa danta yar ee ku nool degmada Cabdicasiis ay hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta gaarsiisay deeq raashiin afurin ah oo ay u bilowday. Cabdideeq oo ah sarkaal ka socda hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta ayaa ka warbixiyey deeqda afurinta raashinka bisila oo dadka danyarta ah oo ay Ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta u bilowday.
Degmooyinka waxaan bilownay waxa la yidhaahdo iftaar saa'imiin ama afurinta dadka masaakiinta ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Meeshaan hadda aan joognaahay oo aan galabtay aan iclaanka ugu talagalnay ama media conferencega waa degmada Cabdulcasiis, oo xaqiiqatan ah degmada mar walbaba aan ku furno iftitaaxa barnaamijka afurinta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa si habsami leh ee uga socdaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan. Waxaanan galab walba afurinaa dad ku dhow 1500 oo qoys ayaan afurinaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan, suma bacda waxaa ku mahadsan walaalaha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u jooga inay saacideeyaan dadka walaalahooda ah ee dhibaataysan, haddii laa kudmahay oo hayso abaaraha iyo maaragtay macluusha kala duwan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale ummadda Soomaaliyeed intaan ka wanaagsan. Walaalaheena Hilaal Axmar oo maaragtay ayaguna ku mahadsan deeqda walaalahood la garab joogaano.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir, Cismaan Muxudiin Cariif, ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi afurinta oo hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta ah ka bilowday degmada.
Hay-adda Bisha Cas amba ee ka socota Imaaraadka oo maanta halkan soo gaarsiisay raashin karsan oo afur ah oo loogu talagalay dadka aan awood u lahayn inay afur karsadaan. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa Bisha Cas oo wakiil ka yahay walaalkeena Daacad. Runtii waxaan leenahay afurka la keenay waa afurka ay ku afuraan dadka waxaa waaye dhaqaalaha haysta ay ku afuraan. Waa afur aad iyo aad u tayo badan oo ka kooban waxaa waaye waxyaaba kala duwan ka kooban. Runtii waxaan leenahay Imaaraati ka xumahay Imaaraati, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan ku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wanaagga waxa aa samayseen Ilaahay miisaanka qiyaama Allah idin saara baan leenahay. Innaguna si toos ah ayaa waxaan u gaarsiinaa dadkii loogu talagalay oo ah dad aan awoodi karin inay afurka ayuu farxad ay ku afuraan, laakiin waxaan isleenahay Ramadaanka, 30-ka Ramadaanka farxad bay nagula afuri doonaan baan leenahay. Iyagana waxaan leenahay u soo duceeyo walaalihiina muslimiinta ah oo afurkan idin diyaariyey.
Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee deeqdaasi afurinta ah la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Laakiin waxba haysanin oo maanta waxaan ay noo keentay mahad Ilaahan ku mahdeena iyo kan ku mahdeena. Tii kale lamaad waxaan rabnaa, yani haddana waa weel waa tabar darnagnahay, wax ma haysano, yani haddana lacagna hanoogu soo darto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay la kulantay qaar ka mid a agaasimayaasha cisbitaalada magaalada Muqdisho, iyagoona ka arrinsanayay sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka bukaanada ah. Wariyahayaga Sakariya Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka hay-adda Hormuud Foundation iyo agaasimayaasha qaar ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ugu wada hadlayeen qaabka ugu habboon ee u gaarsiin karto hay-adda Hormuud Foundation deeqa lacaga qaar ka mida bukaanada ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ugu talagaleen shacabka ku xanuunsan ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho.
Laakiin runtii waxaa aad iyo aad xusud u mudan shaqada maanta aan qabanayno, oo runtii shaqo oo Hormuud Foundation joogto u noqotay oo sanooyin badan ay soo qabatay, taasoo ah in isbitaalada bishaani Ramadaan bukaanka laga taageero oo la siiyo, muxuu ahaa, waxyaabaha ay ku afuraan la siiyo, taasoo isbitaalka naftarkiisa dhinaca kale culays iyo wax badan uu runtii kaga baxsan karo.
Agaasimayaasha kulanka ka hadlay ayaa dhankooda mahadcelin u diray maamulka hay-adda Hormuud Foundation.
Maaha oo kaliya maanta inay noo bilaabeen, isbitaallada weligood garab taagnaa jireen, taakulay jireen, haddana ilaa maasha Allah inay weli doonaan bay noo ballan qaadeen, noo sheegeen. Waan ku ammaanaynaa taas. Annaguna waxaan diyaar u nahay sida wanaagsan aada ogtihiin oo habeenii maalin aan ugu soo jeedno bulshadan aan ugu shaqayno isbitaallada, sida maadaama isbitaallada emergency aan ka shaqayno oo habeenii maalin aan laga seexan, inaan annaguna dadka sida Ilaahay nagu aan u caawino. Adinkana wayn ku ammaanaynaa sida wanaagsan oo noo garab taagantiin.
Intaas kadib ayaa maamulka hay-adda Hormuud Foundation waxay deeq lacag gaarsiiyeen bukaanada ku jira isbitaalka Madiina, Banaadir, Keesane iyo isbitaalka Ansaloti oo ay ku jiraan inta badan dad madaxa ka xanuunsan.
Mid ka mid a bukaanada ku jira isbitaalka Banaadir oo ka imaaday magaalada Beedhaba ayaa uga warbixisay TV-ga Universal xanuunka haya gabadheeda.
Marka hore xanuunkeeda shuban oo ahaay, shubankiisii looja waa laga daawey, way fiicnaatay. Haddana waa lagu soo celiyey, say u qandhanaysa u qandhanaysa, habay u mantagaysay, haddana nafaqa la-aanaa ku dhacda ayaa layidhi. Sidii Xamar lagu keenay, isbitaal Banaadir dhiigu soo diray. Isniintan isniintii ka horeysay ayaan keenay. Alxamdulilah, shukr. Hadda intay daawooyinka isiiyo galeen, waa maasha Allah ay noqotay, caafimaadkeeda okay uu ii noqday. Inkastoo hadda weliba qoorteeda iyo is celi karin, adiga hadda intii hore hadeera ii dhaanta oo maasha Allah ii tahay. Intaas keliyaan lagu keenay. Yaa da'deediya, da'deedu waa 2 sano jir, 2 sano jir waaye. Saas waa marka intaas oo maxaa ah weli kuma arkin, maanta ka hor kuma arkin. Oo maxaa ah? Haa, waa la isiiyey, haddeerama gacanta ku hayaaba.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga Dadka oo ka mid ah xisbiyada asxaabta siyaasadda ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa qabsaday munaasabad ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayaan aasaaskii xisbigaasi. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid lagu dabaaldegayo sanad guradii shanaad ee kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga Dadka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha xisbiga, xubno ka socday xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo marti sharaf lagu casuumay xafladda dabaaldega xisbiga. Ugu horreyn waxaa taariikhda xisbiga ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dadka, Cabdifitaax Cabdulla Yuusuf.
Xisbiga Dadka Soomaaliyeed fikradiisa inta badan waxaa isku soo ururiyey mudane Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo isagu la kaashaday aqoon-yahano kale iyo khubaro wax ka dhigta jaamacadaha caalamka hadday tahay iyo hadday gudaha dalka ay tahay. Xisbiga Dadka waxaa lagu aasaasay magaalada London ee waddanka Boqortooyada Ingiriiska, taariikhdu marka ay ahayd bisha Juun 6deeda 2011-ka ama 11-ka. Maantana saa ujeedaan waa 2016-da bisha lixaad ama Juun 6deeda.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida wakiilada xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Dowladda shadow government maxaa loo samaynayaa? Wasiirka maaliyadda wasiir baa loo samaynayaa oo xisbigaa ka soo jeeda oo odhanaya lacagtii dalka xagee martay, sida loo kharash gareeyo waa khaldan tahay xisaabta. Kan beeraha wasiir baa daba taagan oo imaanaya. Marka waxaa dhacaysa berri kamaal xisbigaa kale hadduu ku guulaysto uma baahna in maxay wax la raadiyo. Nin baa intaa usoo diyaargaroobayey, naqdinayey, berrina raba inuu miiska keeno wixii wax ka fiican oo berri hadduu been sheega waxaan leeyahay adiga laftiga waxba ma dhaanti. Marka meesha loo socdaa waxay tahay qabiilkan xageen uga guurnaa? Waxaan uga guuri karnaa waxa weeyaan inaynu hello inuu qof walba xisbi oo xisbigu rabo ha noqdo.
Axsaabta Soomaaliyana sida hadda lagu sheegay inay midoobaan, oy ku midoobaan inay noqdaan maarata mid qura oo Soomaali mideeya oo kooba ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka haddee hambal iyo sanadka gudaha shanaad, insha Allahu tacaala rajadu 100% waa ay fiican tahay.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Dadka, Saciid Ciise Maxamuud.
Waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo fikirka siyaasadeed ee xisbiga. Si aad ogsoon tihiin, aragtida xisbigu waxay salka ku haystaa talo wadaag dimuqraadiya in uu dalka ka dhaco, kaasoo loo yaqaano social democracy, oo ah siyaasad dhexdhexaada oo noqonaysa ji saddexaad oo u dhexeeya hanti wadaagga iyo hantigoosadka. Wuxuu xisbigu rumaysan yahay in la helo dowlad shacbi oo ku timaada rabitaanka shacabka, kuna adeegta danta guud ee shacabka, kuna shaqaysa dareenka iyo kalsoonida shacabka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabana munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada iyo sidoo kale dhalinyarada gobolka Sanaag. Waxaanay baaq nabadeed u dirayeen beelihii dhowaan uu dagaalku ku dhex maray degmada Dharkayn Geenyo ee gobolka Sool.
Wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Ceerigaabo.
Ururweynaha dhalinyarada Dalkaab ayaa kulan ay maanta ku qabteen xaruntooda magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi baaq xabad joojina uga direen beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanka Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool. Sidoo kalena waxay tacsi u direen dhammaanba dadkii ku naf waayey shaqaaqadaasi. Waxayna dhalinyaradan ururka Dalkaab iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay Dharkayn Geeyo. Waxaanu leenahay colaadi faa'iido ma leh, nabadda ayaa ugu wanaagsan wax walba. In lagu soo noqdo maslaxaddii hore, nabadda laga shaqeeyo, in la tixgeliyo bulshooyinka meel walba kaga soo qaylinaya ama uga soo gurmanaya ee sidii ay dadka walaalaha ahayd nabad u dhex mari lahayd ay eegaan. Wixii dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteenba. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay hoggiina barcadaha isukiin mariyo.
Anigoo ku hadlaya magaca ururweynaha Dalkaab, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee dhaliyada ah ee wax kasta isku ah ee xigaalka ah ee xididka ah ee wada degan ee halkaa tiriirtu ku dhex martay. Runtii aad baan uga xunnahay inamada dhowr iyo labaatanka ah ee la sheegayo inay halkaa ku dhinteen, karintii iyo halkii ay nagaga beegnaayeen iyo awoodoodii iyo qualitiskoodii way la tageen, innagaana runtii kaxaynay. Soomaalida xiliyadan dambe dhibaatooyinka lagu sallibay waxa u sabab ah ee dadkii intaa maarayn lahaa ee xallin lahaa baynu wada layna. Beelaha walaalaha waxaan ugu baaqaynaa in ay dagaalka halkaa ku joojiyaan.
Waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ah dirirtu ku dhex martay deegaanka Dharkayn Geeyo. Waxaan leeyahay walaalayaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Idinku ma tihiin dowlado isku soo duulay, ma tihiin dad kala aarsanaya wax ka dhexeeyaana ma tihiin, dad ehela baa tihiin. Waxaan idinka baryaynaa inaad istaysaan dadka maxay teeneen berimageydada ah ee idinku yimi inay idin heshiisiyaan. Ma aha inaad leysaan, inaad ixtiraamtaan weeyaan.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka isku laayay Dharkayngeeyo ee ehelka iyo qaraabada. Run ahaantii dagaal markaynu eegno waynu aragnaa dunida rogmatay iyo maxaan dhahday Soomaaliya halka ay ku dambeysay. Tol iyo ina dagaalkaa la joojiyo. Meel walba baaq baa laydinka soo diraya, wax maqla, dhegayaasha Ilaahay ka cabsada, Rabbi subxaana wa tacaala dib ugu noqda.
Dadka iyaga oo iskumaadaya uma adkaysan karno. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Waman yaqtulu muuminan fajasaa'uhu jahannama baa Ilaahay yidhi. Qofkii islaama ee qof mu'mina dila abaalmarkiisa wuxuu noqday jahannama. Waxaan idin leenahay joojiya, joojiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhintay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dirirta joojiya, dagaalka joojiya.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa kormeer ku tegay suuqa magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ganacsi xoogle uu ka socdo. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray Gaalkacyo.
Duqa degmada Gaalkacyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta kormeer ku tegay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo xilligan uu ka soconayo ganacsi aada u ballaaran, iyadoona duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa ay xarigga ay ka jiraan suuqa ganacsiga xoolaha, kaasi oo dhowaan ay dib u dhis ay ku samaysay dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada xoolaha ayaa si weyn usoo dhaweysay dib u howlgelinta suuqa cusub, maadaama shacabka ay dhib weyn ay ku qabeen suuqii hore ee xoolaha Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa muddo 3 beriya u qabtay ganacsatada xoolaha inay ku yimaadaan suuqa cusub ee ay dhistay dowladda hoose ee Galmudugga.
Innagaa u qorshaynay in halkaan ariga lagu gado suuqan maanta laga bilaabo. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego 3 beri, 3 beri kama dambays ma arki karno dad dariiqaas ari ku gadaya. Meeshaasi waddo dadka ka dhexaysa weye, halkaasi waa waddo dadka ka dhexaysa. Ogaada, ariga halkan baa lagu gadanayaa, ariga halkan baa lagu gadanaya. Qoraxdii iyo wixii roob ku da'aya kasoo taga. Waxaa laydin dhisay balbaladan arkaysa, waa qabowdahay, xoolaha way u roon tahay, dhaxan kuma dhacayso, waa lagu celin karaa, nadaafadeeda waa la ilaalinaya, dowladda hoosaa ka mas-uula. Halkan baa haddii la 3 beri, muddo 3 beri baad haysataan inaad kusoo guurtaan, kusoo kala wareegtaan. Ka hor haddaad ku dhammaystaanna okay baa tihiin. Intaas wey ujeeddadana waxay ahayd inaan furno suuqan. Waa suuqa ariga loogu talagalay in lagu kala iibsado wey. Shalay galab sidaa ogtihiin waxaanu soo afjarnay waddadii 13-ka kilomitir ahayd
Way nagu dheeraatay waddadaas, 7 kilomitir baan moodaynay, 13 kilomitir bay nagu noqotay. Waan soo dhammaynay, hal gacan oo kalena way noo hartay. Laamigaas Xamar aadaanu ka soo bilownay, waxaanu ku goynay waddada Golol, madaxtooye horteeda martaa. Waddadaasi dadkao dhan bay anfici doontaa, inkastoo meelaha qaar ay babannaan yihiin hadda aan dadku deganayn, haddana waan hubaa sanadka soo socda in la buuxinayo. Waddadaasina dadkao dhan bay anfacaysaa, naqshad baa laga bilaabayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'idaysto dadka dhulka ku leh deegaankaas, ha isu yimaadaan, ha noo yimaadaan. Dhulkaan naqshad baa la saarayaa, dhulkaasi ma ahaan doono dhulkii Gaalkac.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Idinka haynana waxaa ka mid a qarax xoogla ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo isugu jira dad rayid ah iyo sidoo kale boolis. Waryahayga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyahayaga magaalada London ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Qaraxan isaga ah ee gaariga lagu qarxiyey meel dadka dalxiislayaasha ay si aad ay usoo booqdaan ee bartamaha magaalada Istanbul ayaa waxa uu noqonaya qaraxii ugu weynaa ee afaraad ee magaaladaasi Istanbul sanadkan oo keliya. Meel dadku ay isugu yimaadaan ayaa baabuurka qaraxiisa xooggali ka dhacay, taasina waxa ay keentay inay ku dhintaan dad ka badan 11 oo weliba 7 ka midii ay boolis yihiin, kuwa kalena ay rad yihiin. Arrinkan isaga ayaa lala xiriirinayaa ururka laga mamnuucay waddankaasi ee Kurdistaanka, taasi oo la sheegay inay yihiin kuwo iyagu dhowr jeer oo hore qaraxyo kala duwan la beegsaday meelo ka mida waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga, Madaxweyne Erdogan, ayaa ka hadlay dhiiladan, waxaana uu sheegay inay tahay arrin fulaynimo ah oo argagixisanimo, taasoo uu sheegay inaan laga hari doonin ciddii falka geysatay ee ka dambaysay. Warar dambe oo soo baxay ayaa sheegaya in boolisku ay gacanta ku dhigeen afar ruux oo loo aaneynayo ama lala xiriirinayo inay iyagu yihiin kuwa ka dambeeya baabuurka sida xooggale loogu qarxiyey halka dalxiisku uu ku badan yahay ee magaalada Istanbul oo aan ka fogeyn dhismaha jaamicadda ee magaalada Istanbul. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu booqday isbitalka la geeyey dadka dhaawaca ah, isagoo halkaasi ugu duceeyey, islamarkaana sheegay in kuwa dhibaatada idiin geystay ay yihiin, buu yidhi, kuwii laga rabay inay dalkiina iyo dadkiinaba ay difaacaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo arrinkan ka hadla ayaa sheegay in tallaabadan ay ku soo beegantay iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan maalinkii labaad ay tahay oo aan loo baahnayn iyadoo bil cibaado lagu jiro in dhibaato la geysto. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waddanka Maraykanka iyo Midowda Yurub intuba waxay u aqoonsan yihiin PKK, ururka lagu magacaabo ama dagaalyahankaasi, inay yihiin kuwa iyagu argagixisa. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay ilaa dhibicda ugu dambaysa inaanay ka hari doonin kuwa argagixisada ah si ay dalkooda iyo dadkoodaba ay markaasi u badbaadiyaan. Magaalada Istanbul ka sokow, magaalada Ankara ayay ahayd bishii February markii qaraxyo noocaana lala beegsaday, taasoo keentay dhibaato xoog leh oo dhimasho iyo dhaawacba ahayd.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudane hawada sida tooska noogala socdow, intaasi waxaanu kusoo afbeernaa guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga akhyaartiigala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Rabadaan Kariim.